Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniyow, ciidanka lagu soo dhurayo Ceelbuh iyo Ceelbuhu waxa lagu soo dhurayo Ceelbuh Calmiskaadna maaha, Warsangelina Daacish maaha. Ciidanka Ceelbuh lagu soo dhurayo, adeer, ujeeddada uu leeyahay ama aad ka leedahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamuud Cali Yuusufa, dadkuna ii yaqaan Maxamuud Cali Hoje, waxaan rabaa halka kan waxyaaba ii muuqday oo koob kooban inaan ka soo jeediyo. Marka u horraysa, dhammaan muslimiintu meelay joogtaba waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Bacdal salaan, waxaan rabaa xoogaa yaroo baaqa inaan ka soo jeediyo shirka ay isugu imanayaan SSC Khaatumo iyo Maakhir State ay isugu imanayaan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sanaag, xiisad dagaal oo halkaas laga soo sheegayo, wasiirka ganacsiga oo gaaray magaalada Laascaanood, maxaa meesha ka soo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo ciidamo tiro badan soo dhooftay duleedka magaalada Ceerigaabo, ayagoo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo dhulkooda duulaan ay kusoo tahay, madax banaanadoodana markaasi ay difaacan doonaan. Xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa, deegaanada Oogi meelo kale oo dhaqay ciidan ay ka jiraan, iyo ciidanka Puntland ee kasoo baxay magaalada Garowe oo ku wajahan gobolka Sanaag, meesha ay hadda wax marayaan ayaan si toos usoo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo mashaariicdii ugu faraha badneed qoorta u geliyey ama faraha ka geliyey Imaaraadka Carabta, ayadana soo qaadan doonaa. Qalilaanta kasoo yeerayso gobolada markaasi Somaliland ayaan soo qaadan doonaa, gaar ahaan gobolka Awdal State oo la sheegay meesha ugu badan shidaalka laga qodi doono inay tahay, maadaama shidaal laga qodi doono Somaliland gudaheeda. Arrintan waa falqaan doonaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladeeda cirka sii gashay, dagaal laga baqay inuu saacada soo socda dhaco, iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sheegtay inay dhexaadinayso, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inuu dhexda u xiran doono inuu dagaalkaasi joojiyo. Xaaladaha Masar iyo Ethiopia oo iyadana cirka galay, koonfurta Soomaaliya dagaalada ka jira ayaan sugu gudana barnaamij sheergareeya meel fogaarsi. Waxa barnaamijka ula soo saaxiibka Faragod Faragod. Marka hore barnaamij kusoo dhawo, marka labaadna waxaan tegaynaa gobolka Sanaag. Xiisad colaadeed aad u weyn ayaa halkaas ka jirto. SSC Khaatumo iyo Maakhir State isku dhinaca iyo nimanka la yidhaahdo iyo dowladda federaalka Soomaaliya isla socdo ayaa halkaasi ka wada dhaqay ciidan, waxaana ku wajahan ciidamo tiro badan oo laga soo diray magaalada Garowe. Ciidamadaasina waa ciidamo ka amar qaato Sayid Cabdullaahi Deni. Waxaa la sheegay inay weerar ku qaadi doonaan meesha ciidamada SSC Khaatumo iyo Maakhir ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Ceelbu oo ka tirsan gobolka Sanaag. Marka dagaalkan wuu wajiye badan yahay, maxaa dhihi karnaa? Somalilandna ciidamada soo dhooftay magaalada Ceerigaabo, dagaal ayaan soo qaadanaya leedahay ciidan.
Horta dagaalkan lagu qaadahayo Ceelbuhu iyo deegaanadaas waa dagaal xaqdarraa wey ee labadan maamule geesaha ka ay kusoo qaadahayaan, sababtoo ah dadkan ayaga aayahooda ka tashanaya. Puntland ciidana ma dhihin aayihiina ha ka tashanina, ciidana Ciidana ma dhihin Puntland.
Ma dhihin.
Somalilandna iyagaaba dele maxaan ku dhahay gooni baan u istaagaynaa. Haddii Soomaalida la suuxayana waa qabiil wey. Somalilandan hadda laguu sheegayo qabiilka Isaaq ama doorka ayaa ugu tunka weyn. Waxay u doodayaanna waxa weeyaan ay leeyihiin jamhuuriyaddii Somaliland Ingiriisku gumaysan jiray xadkii adeer cid waa lama taabtaan bay leeyihiin. Ti ta Soomaaliyana ma ogola, oo ta Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ayagu ka midka ahaayeen dowladnimadaba marka la yidhahdo koonfur iyo meel kaleba kama jirin deegaanadooda ka jirtay ee loo qumaalinayay bay ayaguna ku gacan saydheen 30-kii sano ee ugu dambeysay. Haddaba Soomaalidu waa qabaa'ile, haddii iyaguna la yidhi war maxaan ku dhahaye war meeshii qoobadiina kuma jirto, qoobadiina yarta adeero kuma jirre, annagaa qoobad samaysanayna, sabab ay Somaliland iyo qoladan isku tilmaamay hooyada federaalka sababay horta u qayliyaan anu ma garanayo. Midda labaad, qolana waa Majeerteen iyo qolana waa Iidoor wey. Labada qoloba wax ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qolo walba si ay uga macaashaanba waxay ku macaashaan iyo maamul ay ku macaashaan bay samaysteen. Maxaa diidaya Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo maxaan ku dhahaa iyo beelaha Madhibaan iyo kuwan kale maxaan ku dhahaa Fiqishini iyo kuwa degan, maxaa iyagana diidaya maamul intay samaystaan inay iyaguna ku maalaan hawshooda? Ninba hashiisuu maalahayaaye, maxaa u diidaya?
Waxaa u diidaya dee in ayaga wax cunaan lama
Waxaa diidaya aniga waxa weeyaan hambadayda qaado, aniga hoos joogow, luflufkayga ku noolow, luflufkayga.
aniga hoos joog, Hadda waxaa leeyahay hadda wasiirka waxaa gaaray ganacsiga oo kasoo jeeda Maakhir State, wuxuu yidhahday marnaba mashaariic lagama fulin deegaanada oo Somalilandna kamay fulin, Puntlandna kamay fulin, dhibaatay ku jiraan.
Haddee maya, lagamaba fulinayo, loogumaba talagelba in laga fuliyaba. In wax laguu fuliyo yaaba ugu talagalaba inaad adigu hoos jirto, waxa weeye faqrigaa iyo aad ku dhex jirto indhuhu aad beesho. So waxay doonayaan labada maamulba ma ah.
Waxa naruurada maanta Ilaahay kaaga keenay dowladda federaalka ee Soomaaliya Khaatumo iyo intan isku qoofalaan soomaha intay rabaan in nalkee u baxaya dadkaas soomaha inay demiyaan, intaasay rabaan inay demiyaan.
Okay, haddii dagaal meesha laysku fara saaro, dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda ciidamaan geenin ay tiri, soo ayadana dagaalka qayb kama noqonayso dhibaatada halkaas ka dhacay.
Aan kuu Aan kuu dhameeyo. Dowladda federaalka waan gaari doonaa. Labadan maamul, Khaatumo iyo qoladan kale, maxaan ku dhaha, Warsangeli, muxuu ahaa maamulkooda wixii Maakhir.
Maakhir.
Horta hadday isku darsadaan labada maamul, hadday isku darsadaan waa khayr wey. Labadaa maamul ee isku biiray iyo dadka kale deegaankaba, horta labada maamul qolaba waxba uma ogola. Weliba iidoorka u dhaamaa la dhihi karaa haddii si la dhaho. Anu waxaan aaminsanahay iidoorka u dhaama. Iidoorka ayaa u dhaama labada maamul. Qoladana soloma laha hadda, qoladana na xigto oo soloma laha, harti baan isku nahay soomaha wixii la dhihi jiray iyo heblaa iyo futuus baan isku nahay. Haddii maamul ahaan haddii la yidhaahdo lacalla un qolo un aan kula qalin daarana haddii la yidhaahdo, horta iidoorka u dhaama. Waayo iidoorku hoosna u fiirin mahayaan, wixii ay haystaanna way la boobay, in wax lala boobay way ogol yihiinba. Laakiin kuwanu si juqubnimay ula dhaqmi,
Waxna ma siinayo.
Waxna ma siin hayaan. Aniga marka waxaan leeyahay, aad baan u aqaanaa reer Puntland. Waxaan iyaga ahayn, iyaga laftooda isgumaysta xataa, iyaga laftooda yaa beelaha yaryar ee maxaan ku dhahay Majeerteenka sii hoose iyo xataa madaxa kaga istaaga. Aniga marka labada beelood waxaan leeyahay, halkan way naga dhegeysanayaane, waradeerow, waxa weeyaan nin hashuu maalahayey ku yidhi hambadayda markaan ka dhargan hambadayda ku siin, adeerow yay la mid tahay, adigu maad hal yeelatid, idinkuba maad hal yeelataan reer Khaatumo iyo Baashee. Haddaba hashi waad leedihiin idinkiyo Maakhire, haddayna ka cana badnayn kuwaasna ya Kama caana yaree, mar dheg jalaqawsiinina.
Kama caana yar.
Dagaal hadduu yimaadana labaduba fadhigaad kaga adegtihiin. Waa horaan u sheegay. Soo nimanka maxaan ku dhahay iyagoon maamul ahayn oo shacaba ka kacsaday sooma ahayn ciidankii Muuse ee maxaan ku dhahay 500 ee dabaabaadkii iyo adduunka isdul fadhiyey sooma ahayn? Haadhe sooma ahayn? Nimanka ka kacsaday iyagoo yidhi maamul baa tihiin oo ciidamo meesha ku tababartay, hadda cidda u dhowaan waa ciddee?
Waa cid oo waxba ogeyn.
Waa ciidan waxbaba kala garanaynin wey. Aniga marka fariin baan labadan qolo uga dari hayaa, labadan qolo ee isku magacowday maamulada, ee qoladana hooyada federaalka tiri, qoladana yidhi jamhuuriyad gaaraan nahay. Run baan idiin sheegi anugu, waxaan idiin sheegi intaad rabtaan inaad ku maashaan ee dowladda federaalka aad kaga qaadataan in la eg bay qoladanu xaq u leeyihiin horta inay kaga qaataan. Idinkuna qabiil baa tihiin.
Ayagana waa qabiil, nin walba Nin walba haddana haysto waay.
Ayaguna waa qabiil. Nin walba haddii laysugu imaanayo dowladdii federaalka ee dhexe oo maamulo la wada noqonayo, falilahi alxamdu, qolo walba meesheeda maamul ha u samaysato. Haddii hal jamhuuriyad sidii Maxamed Siyaad Barre la wada noqon hayo, laanlaanta nijaasta ee Soomaali kala geysa haddii la daynayana, dee qolo walba Ilaahay deegaan buu ku abuuro, deegaankooda ha joogeen. Oo ayadana waa wax la garta weeye, qolo qolo u daba fadhin ma jirto. Ka guddoomiye Laascaanood ka ah haddii laga magacaabayo magaalada Muqdisho laga magacaabayo, oo ninka Laascaanood jooga la geyna gobortore looga dhigahayo Baydhaba, ka Baydhaba joogana Laascaanood, midka Hargeysa joogana maxaan ku dhahay Sayid Maxamed xagga looga dhigayo, oo jamhuuriyad nin maxaan ku dhahay aad adiga soo baxo meesha saa wuxuu waxaynaya hadduu soo baxo, dee falilahi alxamdu, ninkii meesha lagu qoro ha lagu qoro.
Laakiin inta ka horeysa la kala
Laakiin hadday federaal noqoto oo nin walba qoobadiisa anaa horjooga ka uu noqdo, ree Khaatumow marra gorgortan ha ka gelina iyo qoladiina Maakhirow inaad hashiinaa laydinku dul maamulo. Horta waa taas wey.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu soo hadhay dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamdi tallaabo fiican bay qaadeen, tallaabo fiican, inkastoo dhaliilo fara badan aan maaragtay marar badan u jeediyo, laakiin hadda tallaabo fiican oo mudan in la boogaadiyo ayay qaadeen. Tallaabadu maxay tahay? Tallaabadu waxa weeye, labadan gobol waa labada gobol ee aan barnaamij hore aan kaga sheekeeyey markii dagaalkii 77-kii jiray iyo markii kale ee maxaan ku dhahay Soomaali xabadda lagu ridahayeyba Jamhuuriyadda Soomaaliya, labadii gobol ee xabadda u qaatay wey. Waa labadii gobole ugu jawaasiis badnaa wey. Jawaasiis bay labada gobol ba ahaayeen. Hadda ogow, labada gobol dadkan ujeeda waa la garanay, waa Puntland iyo Iyo Somaliland.
Somaliland.
Dadkii Amxaare iyo Kuuba iyo Yaman iyo u jaajuusayay ee la socday, ee xataa markii ay gudbin waayeen xogta ee ciidamada ay ka baqeen safaaradihii ku yaallay magaalada Muqdisho saraakiisha u gudbinayay, labadaa gobol bay kasoo jeedeen. Beel Jareer Weyne ma ahayn, Hawiye ma ahayn, maxaan ku dhahay Afsamaha iyo Kuumadaha degan, maxaan ku dhahaa haddii Ebehe kuu samogolo Jubbaland ma ahayn, Mareexaan ma ahayn, dirta yararka ah ma ahayn, haddii Ebehe kuu samo ogol waxaasoo idil ma ahayn. Yay ahaayeen? Labadan beelood bay ahaayeen.
Jartanaysaa.
Majeerteen Isaaq bay ahaayeen. Anyway, Dhulbahanta ma ahayn oo Faqashina ma ahayn oo qoladan kale Warsangeli ma ahayn. Marka labadan qolo Waa laba qolo oo sideedaba fidna awey. Aniga marka dowladda federaalka waxaan leeyahay, Maxamed Barraa wuxuu yiri gus jilicsan iyo Xukun jilicsan midna ma fiicna.
Xukun jilicsan.
Labadan beelood 30kii sane ugu dambeysay bay qoladan federaalka ku hayeen. Waxaan nahay muxuu ahaa bahalki?
Dowladdiina ma rabaan, maamulna ma rabaan, maxaa la sameeyaa?
Hooyadii federaalka Ma rabaan haddii lacagtay rabaan. 6 milyan bay bil kasta rabtaa Puntland inay qaadato.
Maamul goboleeda kale marka 3 milyan qaata, ayada 6 milyan rabtaa.
6 milyan bay rabtaa inay qaadato.
Dastuurka qobi qoraalka
Dadkana kama badna balowha, kamana badna. Ee annaga hooyada federaalka ee anu aan aabbaha lahayn baan anu garan waay.
Aad iyo aad.
Anyway, say doonto ha noqoto. Aniga waxaan leeyahay tallaabada ay dowladdu qaaday, Khaatumo meel ay salka dhigtaan bay heleen dowladdu. Waana labadii gobol ee wax kharribaya wey. Khaatumo salka ha dhigteen, Gorgor iyo Haramacad ha la geeyo, maamul sax oo rasmi oo kumeel gaarka ka baxay halka ha laga dhiso, mashaariic ha laga hormariyo. So waxaad gartay maaha? Markaan ka hadlayno gobolladan ka hadlayna ee saa ulahaynana, shacabka maaha waxaan waan u jeedinayno, waa nimanka siyaasiyiinta aheed 40kii sane ugu dambeysay hogaaminaya dadkaas ee jawaasiista ah wey.
Aad iyo aad.
Laakiin dad fiican oo dowladihii iyo ama kacaanka ha noqoto ama wixii kale ha noqotee kasoo qaadqaatay dowladnimada jecel way jiraan.
Dowladnimada jecel.
Laakiin kuwa hadda maanta 30kii sane ugu dambeeyay dadka wareerinayay way horta kuwan karbaasheen ee shacabka maaha.
Aad iyo aad. Fargodo, waa mahadsan tahay. Dadka anaga shacabka ma hadlayna, waa run, ee dadka siyaasiyiintan ka hadlaynaa, hadduu koonfur joogo, hadduu waqooyi joogaba, siyaasigan anagu ku dheganaha. Marka dhan kale, dowladaha Ethiopia iyo Eritreana dagaalkoodii waxaa leeyahay qarka loo saaran yahay, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Maxamed bin Salmaanka dalka Sacuudiga dhaxal sugaha ayuu wuxuu yidhahday waana dhexaadin doonaa, inkastoo la leeyahay dadka ninkan haddii oo waxa dhexaadinaya Soomaalida 30ka sano dagaalamaysa ee sunniga ah, muslimiinta ah, muxuu dhexaadi waayay maanta markuu Ethiopia iyo Eritrea oo gaalaha uu leeyahay waa dhexaadin? Dadkana layaab ayay ku noqotay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed oo Masar ku sugan ayaa dowladda Ethiopia ku cadaadinaysaa inuu asaga markuu yimaado Masar inuu tago dalkeeda si uu uga qayb qaato biyo xireenka webiga Abay oo markaas xarigga laga jaray. Wixii kasoo kordho barnaamijyada halkan ay isku dana barnaamij gareeya malfa gaarsiinta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona. Waxaan leenahay fi amaanillah.